Waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedka Nasiye. Wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Nasiye ee maanta gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxay safarro noocan oo kale ah ku marayeen gobollada bariga dalkani Somaliland. Wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Nasiye ayaa intii aanay gaadhin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa duleedka magaaladaasi Laascaanood kaga hortegay dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood oo iyagu helana sidii ay gacmo furan ugu soo dhoweyn lahaayeen wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Nasiye. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye iyo wafdigan ballaadhan oo hogaaminayo ayaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waxay u gelbiyeen Hotel Xamdi oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Daba munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Nasiye ee gobolka Sool ayaa xaflad ay ku qabteen Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood waxay halkaasi kelmado soo dhoweynaha uga soo jeediyeen wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Nasiye. Gudoomiyaha haweenweynaha nabadda ee gobolka Sool oo iyaduna munaasabadan ballaadhan ee lagu soo dhoweynayo wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Nasiye ka hadashay ayaa sheegtay in gobolka Sool guud ahaantiiba ay si weyn ugu soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta sare ka socda urur siyaasadeedka Nasiye.
Wafdiga ballaaran ee Nasiye hogaaminaysa ee rag iyo dumarba leh, waxaanu leenahay walaalayaal, hooyooyin, annagoo ah haweenkii bahweynta haweenka nabadda, waxaanu idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan gobolka Sool maanta oo Khamiisa oo aad noo timaadeen. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaanu leenahay haddii aad maalinkan maanta nadila gansamaysaan, inta joogtaaba idinku filan, Laascaanood muunad ahaan idinku filan, inta maqana waa iska imanaysaa. Ahlan sahlan, soo dhawaada idin. Marka dambe waxaanu idin leenahay haddii aad maalinka maanta aad maamulka iyo degmada iyo gobolka iyo ciidamada iyo nabadda, waxaanu leenahay annagoo isku xidhan, ahlan sahlan, oon ka wakiilahay, kaalayaanu idin leenahay, waanu soo dhawaynaynaa 100%, gacmo furan, gees alaala geesta.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye oo isagu hogaaminaya wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Nasiye, Mudane Axmed Maxamed Cumar, oo isaguna ka hadlay munaasabadan ballaadhan ee loo sameeyey wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Nasiye, ayaa sheegay inuu si weyn ugu mahadnaqayo dhammaanba shacabweynaha ku nool gobolka Sool.
Salaantaa kadib, waxaan mar kale idinku mahad celinaynaa sida fiican ee qiimaha badan ee nagu soo dhaweyseen magaalada Laascaanood. Ururka Nasiye ma aha markii ugu horreysay ee halkan ama anaguba xubno ahaan guddiga sare ama hogaanka sare Nasiye ubaa yimid, laakiin xubno fara badan oo reer Laascaanooda marka hore halkan sii joogay. Waxaana ka mid ahay Laascaanood melihii ugu horreeyey markii lagu dhawaaqayo ururka, goobihii lagaga dhawaaqay bay ka mid ahay Laascaanood, waana ururkii ugu horreeyey Laascaanood lagaga dhawaaqo. Mar kale sida ay Farduus sheegtay, waa ururkii haddana markii ugu horreeyey ee Laascaanood yimaada ee xafiis ka furtaa.
Si kastaba haatee, wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Nasiye ee maanta gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa iyagu waxay noqonayaan urur siyaasadeedkii u horreeyey gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool tan iyo intii lagu dhawaaqay asxaabta siyaasadda ee dalkani Somaliland. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.